Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, ay ku xigaan meyrada oo ugu horeeyo meyrka caasimadda Hargeysa iyo meyrada kale ee gobollada iyo degmooyinka, xildhibaanada, hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha madaxa bannaanba. Marka hore waxaan mahadnaqayaa runtii ciddii soo qabanqaabisay shirkan qiimaha leh oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha guduhu. Dhammaan inta madasha joogta waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno shirkan aadka u muhiimka ah ee aqoon isweydaarsiga ee loo qabanayo xildhibaanada gobollada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa hoos yimaada. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha sida dhow ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose. Dhowr wasaaradood oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, shantaa wasaaradoodba waxaanu ku leenahay caasimadda Hargeysa guddida ka garniqidda dhulka. Runtii wasaaradahaas iyo dowladaha hoose mar walba way soo galaan. Wasaaradda horumarinta beeruhuna way uga dhowdahay cid kastaba, maayarada iyo xildhibaanadaba, maadaama aanu isku shaqanahay. Magaalo kaste oo la nashqadaynayo, waxaa la nashqadaynaya waa beero. Beerahana waxay hoos yimaadaan oo xukunta wasaaradda horumarinta beeraha. Marka sidaa darteed shaqooyinka aynu wada qabanna aad bay u badan yihiin. Waxaynu iska soo galnaa iyadana wasaaradda beeruhu waxay ku hawlan tahay runtii qarankan inuu gaadho isku filaasho ama inaynu ku dhowaano in dalkeena aynu wax kala soo baxno, ama ha noqoto dhinaca khudaarta geedgaabta oo intiina madasha fadhida aad ka dheregsantihiin inay runtii inooga timaado waddamada aynu jaarkana khudaar inooga timaado. Aanad og tihiin tirada ay Somaliland intaynu leegnahay, dhulka waxaynu haysanno baaxadiisa, nimcooyinka roobka Ilaahay nagu manaystay iyo ciidda aynu haysanno qiimo badan, iyo ilaa imika haddana weli khudaarta dibadda inooga imanayso. Runtii si aan baltaa uga baajino ama aan wax u soo dhoweyno, wasaaradda horumartu waxay ku dadaashay in dadka ay ku dhiirigeliso inay dalkooga wax kala soo baxaan. Dadku dadaal badan bay sameeyeen. Waxyaabihii caalamka wax soo saarka kordhin lahaa ayaanu keennay, sida guryaha dedan ama waxaan loo yaqaano greenhouse-yada, oo runtii dalka aad iyo aad gobollada iyo degmooyinkaba aanu ku dhiirigelinay ama aanu keennay wax badan. Marka wax soo saarka dalku runtii kor buu u socdaa, aad buu u wanaagsan yahay. Caqabadaha laakiin jira, caqabadaha inta badan ay ka soo cabanayaan dadkeena beeraleyda waxaa ka mid ah in waqtiga khudaarta dalku soo go'do ay khudaartii waddamada ay nooga imanaysa aad u badan tahay. Wiigii dhoweyto wasaaradda maaliyadda waxaanu ka wada hadlaynay sidii balaanu control lahayn khudaarta dibadda inooga imanaysa, si khudaarta gudaha ka imanaysa ay kor u soo kacdo. Waayo cabashooyin badan baa jira oo aad u fara badan oo ku soo hoobanaya ama soo gaadhaya wasaaradda horumarinta beeraha. Cabashooyinkaasi waxa weeye waqtiga wax soo saarka khudaarteenu soo go'o in khudaarta Itoobiya inooga timaado ama xagga Yamanta waxa inooga imanaya ama dowladaha kale aynu jaarkana inooga imanayaan ay badan yihiin. Taasaynu doonaynaa inaan policy ama siyaasadnu ka yeelano wasaaradda horumarinta beeraha iyo maayarada degmooyinkuba. Waanu inagu soo soconnaa. Waxaa runtii aynu u baahan nahay inaynu ilaalino. Waxaa jira meelaha ay ku ganacsadaan haweenku oo lagu iibiyo raashinka dalka ka soo go'a. Meelahaas waxay ku jiraan, waad aragteen, meelaha galleyda iyo hadhuudhka iyo qamadiga iyo lagu iibiyo caasimadda. Maayarku inuu arkaa laga yaabaa, waa cidhiidhi weeye. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeena inaad ka gacan siisaan guddi meeree magaalooyinku meelaha wax lagu iibinayo in dadka meelo bannaan oo wanaagsan loo sameeyo, meelaha danta guuda ee laga jarayo beeraha In dadka sariimadaha iyo loo raro meelaha lagu iibinayo khudaarada oo ayna cidhiidhi dareemin, inaad u indho dheer u yeelataan meelahaas oo kale, aad baan igu dhiirigelinaya. Inaad nagala shaqayn doontaan runtii sida aynu u kantarooli lahayn waxyaabahan dibadda inooga imanaya, oo runtii aanu dhowaan samayn doono meelaha ay wax ka soo galayaan, inaanu wasaaradda horumarinta beeruhu ay dhigi doonto khubro ku takhasusay dhinaca beeraha oo eegi doona siidharka iyo waxaa dibadda inoo imanaya, oo runtii cudurro badan xaggii beeraha dhibaata naga haysato. Xilliyadan hadda aynu ku jirno oo sanadkan roobkuba aad u yaryahay, haddana waxaan dareensanahay wax soo saarku markuu meel fiican marayo ayaa waxaa nagu bilaabmaya cayayaan iyo dhibaatooyin fara badan. Taasi wax kale maahayna, waxyaabahan dibadda inooga imanaya ayaa inta badan dhibaato loo geystay. Taana waxaanu ka samaynay sidaan u kantarooli lahayn ayaanu wadnaa iyadana runtii. Marka meelo badan oo aada u fara badan ayaan iska soo galnaa runtii dowladaha hoose. Waxaynu u baahnay inaynu dhiiri gelinno wixii dalkeenna ka soo go'aya, waxaa dibadda ka imanayna inaan iska kantaroolno ayaynu u baahannahay. Marka taasaan doonaynaa kolley inaad ka wada shaqayn doono. Guddiyada ka garniqidda dhulka shanta xubnood wasaaradaasina way wada shaqayn fiican baa inaga dhexaysa. Weli dayno maayirku aan la kulmin baa laga yaabaa. Aad iyo aad baana runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa u salaamayaa xildhibaanada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.